Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay kala wareegeen degmada Guraceel. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa Dhuusamareeb ay iskaga baxeen. Aroornimadii hore ee Saakayto ayaa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana qeybtooda 21aad. Ciidamadan ayaa xalay dhaqdhaqaaqay waxa ay ka sameeyeen deegaanada u dhowdhow degmada Guraceel, hase ahaatee aroornimadii hore ee Saakayto ayay galeen, iyadoo halkaasi israsaaseyn kooban ay ka dhacday. Intaasi kadib ciidamada ayaa waxa ay ku gaaf wareegayeen iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guraceel, iyaga oo dadka u sheegaya in ay isdejiyaan islamarkaana aanay jirin wax dhiba oo ciidamadu ay markaasi ay u tageen degmada. Sidoo kalena goor dhoweyd oo maanta ah ayaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay gaareen degmada Guraceel, gaar ahaana saraakiisha qaybta 21aad ee ciidamada militariga ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararka aanu ka helayno degmada Guraceel ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa iskaga baxay ayaa sheegaya in ay markaasi aadeen ama ay u jihaysteen deegaano kale oo ku dhow degmada Guraceel, halkaasi oo ay markaasi ay isku urursanayaan sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca oo taabacsanaa madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale hogaanka golaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay iskaga baxeen halka loo yaqaano Xere Inji oo markaasi ay ku sugnaayeen, iyada oo sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen gebi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa kale ee ka baxa guud ahaanba degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay u muuqataa in ciidamada dowladdu ay soo farageliyeen khilaafka siyaasadeed oo markaasi u muuqda in Ahlu Sunna Waljamaaca ay luminayso deegaano muhiim u ahaa oo in badan ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ka talinayeen. Degmada Guraceel, Matabaan oo ay shalay la wareegeen iyo Dhuusamareeb ayay ku xooganaayeen Ahlu Sunna, waxaana haatan si buuxda u maamulaya ciidamada militariga ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u diray Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu xalay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku nool. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay hortaagan tahay dhismaha Galmudugta cusub, isla markaana aysan ahayn siday haatan wax u wadaan hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Sidoo kalena wasiirka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ka wada shaqeeyaan hanaanka cusub ee geedisocodka Galmudug. Waxaana sidoo kale wasiirka uu sheegay in iyagu ay doonayaan ka wasaarad ahaan in magaalada Guriceel iyo weliba Dhuusamareeb iyo Matabaan oo iyagu horay ciidankooda la wareegay ay si nabdoon dadkuna ay ugu noolaan doonaan. Arrinkana uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay ka shaqayn doonaan wanaaggii Ahlu Sunna ee dowladda wax ku bilaabeen, isla markaana la xalinayo wax kasta oo tabashaa oo ay tabanayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dhaqanka ka muuqda Ahlusunna uu yahay dib u noqosho, isagoo ugu digay inay fashiliyaan hanaanka geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Isagoo sii hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ay ugu baaqay Ahlusunna inay dejiso qaabka hadday wax u wado, taasi oo tilmaamay inay tahay dib u noqosho.
Walaalayaal, indharunay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan wax u soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada lahayd ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaal, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnay, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel cidhiiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay Lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma. Guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaana ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno hadday gacanta ugu jirto.
Gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye ayuu kaasi ahaa oo isagu ka hadlayay Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka ay ula macaamilayso, islamarkaana uu sheegay inaan laga aqbalin in hor istaagto arrimaha iyo sidoo kale hanaanka lagu dhisayo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweed waxa ay gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdiga uu hogaaminayay waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Halkaasi maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo boqolaal shacaba ayaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si wadajira ula hadlay shacabka. Waxa ay sheegeen inay wax badan ay ka qabanayaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka Baraawe oo aad ay u ogyihiin maamulka, islamarkaana ay la kaashanayaan dowladda federaalka. Madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in waxa ugu horeeya ee ay qaban doono maamulkiisa ee degmada Baraawe ay ka qabanayaan ay noqonayso dhismaha xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhinaca waxbarashada, kalluumaysiga iyo sidoo kale in magaalada Baraawe ay ka mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameynayo.
Waxaan idin leenahay Baraawe waxaa u diyaargarowdaan hadduu Ilaahay yidhaaho dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allaahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan waxbarashada aan kor u qaadno oo aan dhammaystirno meelaha kale oo dhiman, dugsiyada sare aan gaarsiinno. Waxaa ii muuqata hadda ilaa iyo dugsiga dhexe inay joogaan aysan jirin degmada Baraawe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaas ayaa inta ay ku sugan yihiin halkaas waxaa kulamo ay la qaadan doonaan waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday saddex ruux oo looga shakisay inay yihiin Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneste iyo sidoo kale Cali Muxudiin Abshir Cali Kulow ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in ay si gaar ah ugu qaabilsanaayeen aasida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ee ku tirsan caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaar ah loogu haystaa in ilaa iyo 9 miino oo nooca gacanta lagu hago ah ay siyaabooyin kala duwan oo loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale waa ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaano ku teedsan caasimadda, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa midka keedhayaha agabka oo loo adeegsado qaraxyada, isaga oo gabaad ka dhigan jiray, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska maxkamadda harqaan lagu talo maryaha duuga ah. Cabdixakiin Maxamuud waa Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Maxamuud Cali ayaa laga soo qabtay xaafadda suuqa xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan 2019, waxaana Xoraarsi dheer kadib u suura gashay ciidamada amniga in 6dii bishii toddobaad gacanta ay ku soo dhigaan Cali Muxudiin Abshir, kaas oo ahaa keetaayaha labada eedeysan hore. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn go'aansaday in Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Maxamuud lagu wada xukumo min 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cali Muxudiin Abshir ay maxkamadda amartay in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Saddexda xukunsane ayaa fursad u haystaa in ay racfaan ka qaataan xukunka 30 cisho kadib xukunkii lagu riday.
Xiisad u dhexaysa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Ceelcadde ee Shabeellaha Dhexe. Wararka halkaas laga helayo waxa ay sheegayaan in ay markaasi jiraan xiisad ka taagan oo markaasi dagaal islamarkaana u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisadan waxa ay soo bilaabatay shalay kadib markii dagaal xoogan oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhex maray labada dhinac oo kala taabacsan guddoomiye Qaasim Cali Nuur Furdi, guddoomiyaha degmada Balcad, iyo Cusmaan Xaadoole oo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan labada dhinac ay saakayto isku waa ilaa saakayto ilaa maanta ay isku hor fadhiyaan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aanay jirin cid soo faragelisay. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay dagaal halkaasi ka dhacay, halka shan kalena ay dhaawac soo gaareen oo labada dhinac ee kala dagaalamay ah.
Taasi waxayna qodobadani wararka gudaha, iminkana dibadda. Qaraxa weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalo ku taala xadka labada wadan ay wada wadaagaan Turkiga iyo Suuriya. Ugu yaraantii 13 qofood ayaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen magaalada la yidhahdo Taal Alabyad ee ku taala waqooyiga Suuriya ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan waxda gaashaandhiga dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena 20 qofood ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen. Warbixintan ayaa sidoo kale dowladda dalka Turkiga soo saartay ciidamada Turkiga iyo weliba kooxaha iyagoo gacansaarka leleh Carabta reer Siiriya ayaa baaritaano bishii lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen deegaanadaasi kadib markii ay gacan ku haynta magaalada Taal Abyad iyo magaalooyin kale oo ku yaala xadka labada wadan ay ka saareen ciidamada Kurdiyiinta, kadib markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen halkaasi oo gacansaar la lahaa kooxaha Kurdiyiinta. Dagaalyahanada gacansaarka leh Turkiga iyo dad rayida ayaa ku jiray dadka ku dhintay weerarkaasi, sida ay sheegayso hay-adda wadada xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay dalka Britain. Hay-adda xuquuqda insaanka ah ee la socoto xaaladda dalka Suuriya ayaa sheegtay in 30 qofood oo kalena qaraxaasi ku dhaawacmeen. Waaxda gaashaandhiga ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay waray soo saartay ku eedeysay maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya YPJ PKK. Ilaa iyo haatanse ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi.